Haddaba muxuu Sacuudigu balaayiin dollar ugu maalgashanayaa kubadda cagta? Muuqaalka ayaan idinkugu soo gudbinayaa, saaxiibayaal, balse intaan u gudagelin waxaan idinka codsanayaa inaad page-keena iyo YouTube-keena Iimaan Show follow, subscribe ina soo dhahdaan, muuqaalka like inoo saara, asxaabtiina usii share gareeya si muuqaalka uu dad badan usii gaaro. Mahadsanidin asxaabteena qiimaha badan ee nagu xiran. Mashruucan weyn ee looga dhigayo Sacuudiga hoyga kubadda cagta ayaa waxay ka bilaabatay imaanshiyihii Cristiano Ronaldo ee kooxda Al Nassr bishii January, isagoo la galay kooxda qandaraas sanad iyo bar ah oo ku kacayo 400 milyan oo doolarka Maraykanka. Tan ayaa naadiga Sacuudiga u furtay waddo ah in qaar ka mid ah magacyada ugu waaweyn kubadda cagta ee dalkooda keenaan. Karim Benzema wuxuu ahaa ciyaartooygii weynaa ee xigay oo Juun u wareegay dalkaas markii uu ku biiray kooxda fadhigeedu yahay Jidda ee markaasi lagu magacaabo Al Itixaad, isagoo kaga soo biiray naadiga Real Madrid. Wixii intaa ka dambeeyey, magacyo caan ah oo ay ku jiraan Sadio Mane, Riyad Mahrez, Jordan Henderson, N'Golo Kante ayuu Sacuudi Pro League u soo wareegay. Intii lagu guda jiray xagaaga, horyaalka Sacuudi Pro League ayaa in ka badan 900 milyan oo doolarka Maraykanka u qarashgareeyey suuqa la soo wareegidda ciyaartoyda si ay u soo qaataan ciyaaryahano ajnabi ah, wuxuuna noqday horyaalka labaad ee qarashka ugu badan ku bixiya marka laga soo tago horyaalka English Premier League. Cadadkan lacagta ah kuma jirto mushaarka aan caadiga ahayn ee lagu soo jiidanayo ciyaartoyda ugu sareysa naadiyada Yuruba. Tanina ma aha wax hal mar uun ah, sida uu qabo madaxa naadiga Carlo Nohra. Dowladda Sacuudiga ayaa waxaa ka go'an inay dib u maalgashato naadiga ilaa uu ka gaarayo riyadiisa ah inuu ka mid noqdo horyaalada ugu waaweyn caalamka marka la eego dakhliga iyo tayada. Horyaalka Sacuudi Pro League ayaa doonaya in uu la tartamo English Premier League iyo sidoo kale La Liga. Master Nohra ayaa sheegay inay joogtee doonaan qarashgareynta badan si ay u soo jiitaan ciyaartooy ajaanib ah ilaa horyaalka uu ka gaarayo hadafkiisa, balse sidoo kalena ay ka fakiri doonaan mustaqbalkooda. Innagoo haysana ballanqaadka inaan helno taageero muddada ay qaadataba ilaa aan ka gaarayno yoolkeenna, waa muhiim inaan noqonno kuwa dhaqaale ahaan isku filan, ayuu markaasi yidhi Master Noha u sheegay warsidaha BBC ama telefishinka BBC. Ilaa dhammaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay, wixii aragti ah oo muuqaalkan kaaga baxay nagula wadaag hoose commentiga. Intaa muuqaal xiise leh oo sidaan oo kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.